Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtiin iyo sulbo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada sheeko xiiso badan taas oo noogu timid gabar lagu magacaabo Natasha oo aabaheed geeriyooday. Natasha iyo aabaheed aad ayay isku jeclaayeen, waqti qurux badan ayay wada qaadan jireen. Waxay ahayd gabar si fiican aabaheed ugu muujisa jacayl fara badan, aabaheedna wuu kusii darnaa. Haddaba sheekadan ayaa dhankeeda noogu timid iyo sidoo kale iimayl xasuus ah oo ugu soo dhacay dhanka iyo aabaheed geerida kadib. Natasha Salma aabaheed ayaa dhintay bishii Abriil, waxa ayna isu diyaarinaysay xilligaas xuska dhalashadeeda, iyadoo uusan markii ugu horreysay la joogin aabaheed ka hor inta aysan arkin fariin hore oo email ah, taas oo sababtay in kumanaan qof ay dadka la wadaagaan sheekooyinkooda ku saabsan murugada iyo sidoo kale naxariista gabadha iyo aabaheed ee faraha badan. Salmaan waxa uu dhintay 24-kii Abriil kadib markii uu muddo 5 sano ah la noolaa cudurka dhanka maskaxda ah ee loo yaqaano ALS. Natasha waxa ay sheegtay in ay ku riyootay aabaheed oo soo booqday ka hor xuska sanad guurada dhalashadeeda oo ku beegneed bishii Juun ee naga dhammaatay, balse ay niyad jabtay markii ay taasi dhici weysay. Markii la gaaray taariikhda 22 sano guuradii kasoo wareegatay dhalashadii ayaa Natasha oo ahayd arday barata cilmiga caafimaadka waxa ay dareentay cidlo fara badan. Waxa ay garabkeeda ka weysay aabaheed oo aad ay u jeclayd, waxa ayna go'aansatay in ay eegto fariimihii hore emailka aabaheed. Hase yeeshee markii dambe waxay emailkeeda ay ku dhex aragtay fariin ka bilaabanaysa Baba, kadibna fariintii ayay sii furtay. Waxa ayna u qorneyd sidaan: Dhalasho wacan Doctoressa Natasha, aabbaha wuu ku jecel yahay mar kasta. Fariinta ayaa waxaa lagu soo diray emailka aan inta badan aysan isticmaalin, sidaa darteed ma arkin fariimahaas, laakiin haddii uu emailkeeda jaamacadda ku soo diri lahaa way arki lahayd, islamarkaana goor hore ayay jawaab ka celi lahayd. Waa ii soo dhacday fariin ay soo dirtay saaxiibtay, balse 8 bilood ka hor ayay dhimatay. Maalin walba ayuu aabbahay la xiriiri jiray si uu ugu sheego inuu isdilayo. Salmaan waxa uu xasuustiisa emailka dhalashada gabadhiisa ku xiray bishii July ee 2017-kii, 2 sannadood kadib markii laga helay xanuunka ALS. Annagoona hore usoo sheegnay in xanuunkaas oo la noolaa muddo ku siman 5 sano. Markii uu emailkaas qorayay waxa uu ka fikiray in uu noolaan karo iyo in kale, maadaama laga helay xanuunkan ALS loo yaqaano, kaas oo inta badan haleela maskaxda. Emailka aad ayuu ii farax geliyey, waxa aana sidoo kale eegay ciwaanada walaashay, waxaana ku arkay email la mid ah midkayga oo iyagana taariikhda dhalashada looga hambaleynayo. Saaxiibaday ayaa ii sheegay in emailka aabahay uu yahay mid cajiib ah, sidaa darteed waxaan soo dhigay barta Twitter-ka aan isticmaalo. Falcelintii aan ka helay waxay ahayd mid cajiib ah, islamarkaana aad ii qiirigelisay. Sheekooyinka qalbiga taabanaya waa kuwa dhif iyo naadir ah, islamarkaana adduunyada aan ku noolnahay sometime ka dhaca. Waxa ay tiri, waxaan rabay inaan u jawaabo dadka uu aabahood geeriyooday haatan, sababtoo ah waxa aan ku fikiray in waxaan ay si qaldan u fahmaan. Dhageysiga sheekooyinka dadka kale ayaa aad ii caawiyey. Saaxiibaday aad ayay u wanaagsan yihiin, balse lama hadli karo sababtoo ah ma oga waxa aan dareemayo iyo dhibaatada aan marayo waqtigan. Dadku waxay ii soo direen fariimo ku qotomo inay dabaaldegayaan maalinta aabbayaasha adduunka markii ugu horreysay iyagoo aabbahood la joogin. Aniguna jawaabtaydu waxay ahayd mid la mid ah midda ay la soo wadaageen saaxiibadayda qaaliga ah. Dadka qaar waxa ay igu dhahayeen adiga ayaaba nasiib leh oo fariintaas aabbaha ka helay, halka qaarkood ay igu dhiirigelinayeen in aan la qabsado nolosha aabba la'aanta ah. Waayo aabbahay iyo aniga nolol fiican ayaan ku wada nooleen.
Waxaan qaadan jirnay waqti dheer, islamarkaana aan isa siin jirnay. Balse dhanka kale, waxaa jira dad qaarkood oo ii sheegaya inuusan aabbahood dhimanin, hase yeeshee uu xiriirkooda lumay. Waxaan ku idhi, xitaa haddii uusan xiriirkiina wanaagsaneyn, idinka aabbayaalkiin way idin jecel yihiin. Waxayna ii sheegeen in haatan wixii ka bilowda ay hagaaji doonaan xiriirka u dhexeeya iyaga iyo aabbahood. Natasha iyo walaalaheed Nahya iyo Soya waxa ay ka taxadiri jireen aabbahood kadib marka ay jaamacadda ka yimaadaan. Markii hore waxa ay samayn jireen waxyaabo cajiib ah, islamarkaana aabbahood ay ku soo jiidan jireen. Markii ay jaamacadda ka soo rubaxaan islamarkaana guriga ay yimaadaan, aabbahood ayay u riixi jireen, wax allaala waxa uu doono ayay u samayn jireen, iyagoo waqti iyo farxad badan wada qaadi jiray. Natasha ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa inuu aabbaheed jeclaa wax walba uu sameynayo inuu duubo islamarkaana uu record gareeyo. Waxay haatan dib u dhagaysataa muuqaaladii oo hore u duubay aabbaheed, islamarkaana sometime ay isu madadaalisaa. Gabdhahan ayaa ahaa saddex gabar, aabbahood iyo hooyadood. Waxa ayna inta badan waqti qurux badan ku qaadan jireen guriga markii uu noolaa aabbahood, islamarkaana qoyska uusan kala furfurmin. Natasha ayaa hadda waxa ay sheegaysaa in mar walba ay dareento cidlo, islamarkaana aabbaheed ay tawdo, balse ay isku madadaaliso waxyaabihii iyo xasuusihii uu aabbaheed kaga tagay. Halkan ayaa waxaan ka dheehan karnaa in waalidka oo qiimihiisa halkan lagu soo koobi karin, islamarkaana sometime ay u baahan tahay in aan falanqeyno. Sheekooyinkan iyo kuwa ka xiiso badan haddii aad doonaysaan in halkan aan idinkugula wadaago, fadlan subscribe saar barta YouTube-ka aan ku leeyahay ee Badbaado Show, aan idinkugu soo gudbi doono muuqaallo xiiso badan, sheekooyin cajiib ah iyo waxyaabaha aad la dhacdaan iyo waxyaabaha aad.